Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa waxaanu ku qaada dhigi doonaa oo aanu ku falanqayn doonaa ururada islaamiga ah ee caalamku sidii ay ku bilaabmeen, inta urur ama nooc ee ay ahaayeen, asaaskoodu xaggee bay ka yimaadeen, Al-Itixaad, Al-Ictisaam, Salafiyiinta qaybahooda, Al-Ikhwaan Muslimiin markii ay isku biireen, sida ay ku soo galeen waddanka Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeesheen talooyinka maamul goboleedyada iyo weliba magaalada Muqdisho. Arrimahaasi ayaa waxa aan kala sheekaystay oo ka faallan doona khabiir Cali Biixi oon khadka telefoonka aalaba kula xidhiidho magaalada Birmingham ee waddanka UK. Cali, mar kale soo dhowow saaxiib.
Waan dhowahay Cali Xaraare, Somali American TV waan salaamayaa shaqaalihiisa iyo dadka ku xidhanba.
Waayahay Calow, bal hadda iisoo bilow ururadani asaaskoodii islaamigu meesha ay ka yimaadeen iyo sida usoo bilaabmeen.
Cali oo taariikhdoodu way dheer tahay runtii. Markii ugu horreysay ee Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya ay dagaalka wada galeen, halkaa waxaa ka dilaacay kadib khawaarij niman la yidhaahdo, dabeetana shiica ku xigtay oo kusoo baxday iyaguna iyagoo fara badan, noocyo badan. Kadibna waxaa yimi madaahibkii islaamka ee afarta ahaa, ee afarta imaam ay ahaayeen. Kadibna waxaa dhacday, waxaa yimi niman almuctasila la yidhaahdo, ahlulkalaama. Dabeetana waxa halkaas waxaa ka dilaacay, ma garanaysaay, firaqyo badan baa dilaacay iyo ururo badan iyo madaahib badan. Xilligii Ibni Taymiya, qarnigii 13aad, Ibni Taymiya wuxuu qoray, wuxuu noqday nin takfiiriya oo dadka gaaleeya. Kadibna waxaa dhacday inuu qoray kitaabkiisii caanka ahaa ee ahaa takfiiriga. Qarnigii 18aad waxaa timi wahaabiyadda Maxamed Cabdiwahaab oo salafiya, salafi extrema, aada iyo aada xagjir u ah. Halkaasna waxaa ka dhalatay dalka Sacuudiga. Marka ninkii la odhan jiray Xasan Albanna, qarnigii 1928kii ayuu isna ku dhawaaqay Ikhwaan Muslimiinka, markii dowladdii islaamka ay dhacday, khilaafadii islaamka 1924kii, isagoo markaa doonaya inuu khilaafadii islaamka soo celiyo. Ikhwaan Muslimiinki markaa waxay noqdeen qayb dacwada iyo qayb kale oo jihaadiyana oo dagaalama. Kadibna waxay la dagaalameen isticmaarkii, dagaalkii 1948kii bay ka qayb galeen Falastiin ka dhacay ee dalka Yuhuudiya Carabtu iskaga hor yimaadeen. Isagiina markaa xisbi buu noqday. Kadibna waxaa dhacday in xisbigiisii la kala diray 1948kii, isagiina waxaa la dilay 1949kii. Halkaasna waxay ku biireen markaas ciidamadii Jamaal Cabdinaasir oo watay ee inqilaabka ku sameeyey boqorkii 1952kii. 54kiina way isdileen oo jeelku ka buuxiyey. Marka taariikhdooda halkaasay ka bilaabantay salafiyiinta Ikhwaan Muslimiinka.
Okay, marka waad mahadsantahay. Salafiyiintu imise qaybood bay marka u qaybsamaan?
Salafiyiintu waxa weeye salafiyiin wahaabiya iyo salafiyiin jadiid oo cusub oo la yidhaahdo, oo markii ay Ikhwaan Muslimiinku dalka Masar ay ka tageen, Ikhwaan Muslimiinku ka tageen ee Sacuudiga tageen, Jamaal Ulaaye kadib ay isku biireen. Halkaas salafi jadiid baa ka bilaabmay. Salafiyiintu laakiin waxay u kala baxaan salafiyiinta jadiidka ah ee cusubi qaar badan oo la yidhahdo saruuriya oo dhiigga ku faraxasha, iyo qaar saruuriya jaamiya la yidhaahdo oo wadaadada kala caaya, iyo qaar daruuriya la yidhaahdo oo iyaguna shicibka caaya, iyo qaar kaloo xarakiya ah oo siyaasiya oo doonaya maamuleyn inay samaystaan, iyo qaar ah jabhado waaweyn oo sida Daacish ama Alqaacida ama Al-Shabaab oo kale. Way fara badan yihiin, laakiin way soo galeen caalamka oo dhan, waana joogaan.
Waayahay, Soomaaliya ugu soo horreeyey ururada islaamiga oo soo galay?
Ururadan islaamiga ahi waxay yimaadeen dalka Sacuudiga markii dhalinyaradii scholarshipka loogu diray waxbarashada ay soo noqdeen bay salafiyadda soo qaateen. Kuwii Masar loo dirayna waxay soo qaateen Ikhwaan Muslimiin, oo waxay noqdeen Waxdat Shabaab Alcaalam Islaami oo waqooyiga ka samaysmeen. Xagga koonfurtana waxaa ka samaysmay salafiyiin iyagoo adigu Sacuudiga ka yimi oo Jamaaca Islaamiya la yidhaahdo. Marka way isku biireen oo waxay la baxeen markii dambe, marka 1983kii waxay la baxeen Al-Itixaad.
Waayahay, sanadka marka ay soo galeen Waa sanadkee qiyaastii?
Waxay soo galeen lixdanadii markii dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashada loo diray Sacuudiga iyo Masar.
Lixdanadii. Waaye. 1983-kii markaa Al-Itixaad ayaa ay noqotay qoladii ugu horreysay ee Soomaaliya ka soo bidhaantay.
Qoladii isku biirtay kuwaasay noqdeen, magacaasay la baxeen.
Waaye, maxaa ku xigay markaa, Calow?
Waxaa ku xigay ururadii markaas waxay la baxeen Ikhwaan Muslimiinka magaciisa lama bixin kuwii Soomaaliya ee waxay la baxeen Al-Islaax bay la baxeen.
Waaye.
Dabeetana jamaacadii kalena waxaa la odhan jiray Al-Ictisaam baa la odhan jiray iyagana. Marka imika waxay isku noqdeen haddana mid kale noqdeen Damil Jadiid baa soo baxay iyo shabaabka oo intii xarakadee dagaalkee dhiigga ku farxalinaysay ah. Marka way joogaan Soomaaliya meel kasta qaybo kala duwan iyagoo ah.
Okay, saameyn intee leeg bay ku leeyihiin markaa xukunka iyo maamulka Soomaaliya ka jira?
Xukunka iyo maamulka koonfurta ka jira xoog bay ku leeyihiin, waayo labadii qore Ictisaam iyo ayaa isku biiray iyo Al-Islaax oo noqday magaranaysa Damil Jadiid adigu qaar ka mid ah. Marka iminka dowladda Muqdisho waxaa ka jira ilaa 8 wasiir mala, shabaabna wasiirbaabay ku leeyihiin. Marka mustaqbalka waxaa loo malaynayaa inay iyagu la wareegayaan maamulka Soomaaliya, saasa usii egtay oo tijaabo weeye. Marka waa la tijaabinayaa caalamku. Xaggan iyo Puntlandna dee waabay hubaysayeenoo buurahay saaran yihiin oo inay kusoo dhaadhacaan bay sugayaan dowladda xataa iyaga doorta qaar ka mid a. Xagga Somaliland wanaag fariistii xubaan reebista la yidhaahdaa, magaalo kasta iyo tuulo kastaba cid baa u joogta. Marka waa tijaabo caalamka lagu tijaabinayo. Waxaaba laga yaabaa inay noqdaan maamullo qabsada dalalka oo dhan oo sida Afghanistan oo kale noqda, waayo mustaqbalka Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka waxay tijaabinayaan haddii dalalkan islaamka ama carabta ahi ay China iyo Russian la xidhaan inay maamulada islaamiga u dhiibaan, si ay u yidhaahdaan waa gaalo, ilaah ma aaminsana, wax sidii berigii Afghanistan oo kale oo halkaas ay u dhiibaan mar cusub iyo siyaasadda iyo hoggaanka dalalkaba.
Okay, ururadan islaamiga aad ka sheekeynaysid ee saameynta weyn ku leh dhinaca maamulka iyo xukunka Soomaaliya guud ahaanba, mustaqbalka ma waxay damacsan yihiin, Calow, inay xukunka iyo gacanta ku dhigaan oo nidaam islaamiya ay ku maamulaan Soomaaliya, mise waa ganacsadayaal iyo baac mushtar doonaya uun in hantida iyo khayraadka ummadda iyagu ay tuubo ku nuugaan oo ay hantiyaan?
Waxaa jirta, Caliyow, 1966kii markii la dilay Sayid Qutb, ninkii qoray Macaalim fi Dariiq kitaabka la yidhaahdo iyo Fi Tilaali Qur'aan la yidhaahdo, kitaabka ah marjica nimankan dhiigga ku farxashay ee jihaadiyiinta ah, waxay noqdeen kabacdi Sacuudi way u yaaceen. Halkaasna toddobaatanadii markii uu Jamaal Cabdinaasir xixidhay kulligood ee uu soo daayay Saadaad 1970kii, waxay qaateen qaybi waxay noqdeen qayb jihaad iyo dagaala, qaybina waxay noqdeen qayb ganacsato ah oo dadka tiyan dhaqaalaha ku hantino oo dadka masaakiinta dadka caawiya oo sameeyey magaranaysaa meelo ummadda laga caawiyo. Markaas intii aanay Saadaad dilin oo aanay isdilin 1981ka waa kuwii dilay, waa kuwii dabeetana Afghanistan u yaacay ee halkaa dagaalkii Raashinka la galay. Marka ganacsatada lafteeda waa bolosigoodii kama tihi inay dadka dhaqaale ku hantiyaan oo ay la wareegaan dhaqaalaha dalka oo ay sidaa ku qabsadaan. Wayna ogeen Ikhwaan Muslimiinku inay qabsadeen 2011kii Masar. Marka dhaqaalaha laftiisa waa siyaasadooday ka mid tahay inay ku hantiyaan iyo siyaasiyiintaba inay iibsadaan oo iyaga ku xirmaan cid kastaaba. Marka mustaqbalka
Aad bay u yar tahay, Calow, aad bay u yar tahay in la arko nin aada u garh weyn oo ururada ka tirsan, Alictisaam, Alitixaad, Salafiyiin, Akhwaan Muslimiin, Alislaax, oo faqri ama saboolnimo la ildaran oo gidaar fadhiya. Yaa maalgeliya oo dhaqaaleeya nimanka odayaasha?
waxaa maalgeliya dalka Sacuudiga salafiyiinteeda maalgeliya, Gadar iyo Turkiguna way maalgeliyaan, saameyn weyn bay ku leeyihiin Soomaaliyana wayn ognahay, kuwaasaa maalgeliya oo dhaqaale geliya. Waana tijaabo caalamka loogu talagalay, waa fikirka Maraykanka. Iminka cusubaaba la sameeyey, Maraykanku la sameeyey oo lahaa diinta Ibraahimiinta, oo saddexdii diimood, diintii Islaamka iyo diintii Kiristanka iyo tii Yuhuudda ayaa laga soo qaatay waxyaabihii jiljilicsanaa iyo wada noolaanshaha wax la yidhaahdo iyo nabadgelyada la yidhaahdo. Marka diin cusub baaba la sameeyey iminka ay hogaaminayaan dalka Imaaraadka oo masaajid baa looga dhisay, niman badan oo wadaadaana Maraykan baa lagu soo tababaray oo imaamo masaajidada ka ah. Marka Soomaaliya khalkhal badan baa kusoo socda oo qofkii diida ee aan ka hor yimaada ee ku yidhaahda in sidan isma soconayso Way gaaleeyaan.
Okay,
Gaal baa tahay, dhiiggiisa xalaala.
waaya, iyana waxaynu aragnaa faraq fara badan oo masaajidada, gaar ahaan culimmadu inta badan u dhexeeya. Faraqaasi hadduu doono iyuu weynaanba. Marka masaajidka waxaad maqlaysaa Al-Itixaad, masaajidkan kale waxa weeye Damul Jadiid, masaajidka kale waxa weeye kii Suufiyada, masaajidka oo dadkii ama bulshadii Soomaalidu qoloba ay meel ku xidhan tahay. Iyadana waxaan doonayaan ku weydiiyo, maadaama maamulka iyo xukunka aynu ka hadalnay, sidee bay bulshada iyo qoysaska ay arrimahan ururadani ay u saameeyaan?
Khilaaf weyn weeye oo dadka la dhex dhigay, waayo dadka haddii aan la kala qaybin looma kala talin karo. Marka mid kastaba kitaab yar buu istaa gaara, qoladaa uu tegay iyo buwaagtahay oo akhristay ayuunbuu rumaysan yahay, wuu gaalaynayaa cid kastaba. Marka firaqa islaamku way fara badan yihiin. Sunnaha ciiddaasuu ka badan yahay: Shiica, Qaadyaaniya, Bahaa'iya, Abaatiya, Zankiya, Calawiya, Qaraamda, Qaraabda. Marka way fara badan yihiin. Firaqa islaamkana way farabateen laftoodu, iyaguna khilaafka iyo kutubtaa niman qoreen ayaa dalka la soo geliyey. Soomaaliya waxaa leedahay imika 8 firqadoodba meelaa joogta, oo Shiica ah, oo Abaatiya ah, oo Qaraamda ah, oo maxaan ku dhahday fara badan, iyo Shiica lafteeda iyo Isna Casharkiya oo maxaan ku dhahay Ismaaciiliya ah. Marka dadkii haddaanay kala qaybin uma talin karaan. Dadkana marka la kala qaybqaybiyo ee koox koox laga dhigo, ay isdilaan, ay isku rogmadaan ayaa loo talin karaa, saasa gacanta loogu dhigi karaa. Laakiin hadday sidii berigii hore midaysan yihiin oo Ahlu Sunna wada yihiin, looma talin karo, meel laga soo galaana ma jirto. Dhalinyarada cusubna maskaxda iyo maanka ayaa la qabtaa, markaasa waxaa la doonoo lagu shubtaa. Marka waxba maqli maayo, waxba arki maayo, waxna ma dhegaysanayo, wixiisunbaa la saxsan. Marka waxa weeye dhibaato weyn oo Soomaaliya kusoo socota weeye iyo caalamkaba.
Waxaan maqlayay calow iyaguna qolo nambarkooda haba yaraadee Soomaaliya ka jira oo maybe takfiir mise tafkiir la yidhaahdo, oo iyaguna yidhaahda xoolaha iyo hilibka ma cunno. Dhowaan Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay nin ayaa wiilkii uu dhalay ama curadkiisii dilay oo gowracay, isagoo sheegay in uu dad kale uu meel allabarayo cunto uu ka cunay. Takfiirkuna ay aaminsan yihiin inaan xoolaha la wada leeyahay ee dadkaa kale leeyihiin aan afkaa la saarin. Iyaga maxaad qolooyinkaa ka warhaysaa?
Takfiirku waxa weeye dadkay gaaleeyaan, saldhigooduna waa magaalada Burco, xaafadan bay degan yihiin, xaafadda qoysaskoodii iyo faamiliyadoodii kulligood way degan yihiin. Marka dadka wax lama cunaan, xataa adhiga way u weysaysiiyaan inta aanay ma garanaysaa gowracin. Waxa dadka kalena waa xaaraan, iyagunbaa jamaaco saxa, ummadda kaloo dhamman waa gaalo. Marka ninku naagtiisa wuu ka tegayaa, iyagunbaa iska guursada. Marka waa ummad gaara oo inagu dhex nool imika, oo inageena gaalaynaysa, oo aan qofkaa tukanaya ee xajka tegaya, soomaya, salaadaya, wax kasta khayr kasta samaynaya, ee aan shahaadanaya odhanaya waa gaal. Marka dadkan maskaxdaa lagaga jiraa baad soconaysaa, oo ma rumaysna. Diin cusub bay sitaan oo inaan garanay meelay ka timi, oo aan ahayn diintii cadaaladda ahayd ee wanaagsanayd ee sinaanta ahayd ee islaamka soo diray Ilaahay ka timi ee aadka u qurux badnayd ee akhlaaqda ahayd. Marka iyaga mooye cidda kaleba way gaalaynayaan. Marka magaalo kasta, magaalooyin badan bay degan yihiin, Shabeellada Dhexe degan yihiin qoysaskooda iyo faamiliyadooda. Laakiin magaalada Burco ayaa saldhiga. Magaalada Burco waad aragteen ama waad maqasheen inay go'doon ku jirto xagga warbaahinta, xagga warfaafinta, xagga wax kasta. Dowladdu saameyn kuma laha. Waxa saameyn ku leh nimankaas oo u taliya takfiiriinta ee dadka gaaleeya.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Soomaaliya iyo ururada islaamka maxaad mustaqbalka aad qiyaasi kartaa ama aad u malayn kartaa, calow?
Soomaaliya dhibaatada haysata ama dunida islaamkaba waxa weeye markii dowladnimada la sameeyey maamul bay soo qaateen aanay garanayn oo dimuqraadiyad la yidhaahdo dalka keensadeen. Haddana waxay soo qaateen shuuciyad aanay garanayn, dalka dhaqi weeday oo lagu dhaqmi kari waayey. Haddana waxay soo qaateen madaahib iyo firaq badan oo islaamiya oo aanay garanaynin, oo khilaaf iyo dil iyo dhiig ku faraxalo iyo xaaraan iyo wax kastaaba ah. Marka khalkhal iyo dibudhac bay gelinayaan sida Afghanistan maanta ka taagan oo kale. Laakiin maamulka islaamka ahaa ee wanaagsanaa ee dhabta ahaa ee khulafaa raashidiin kusoo noolaayeen ee dowla Umawiya ahayd, dowla Cabaasiya ahayd, caalamka islaamka ahayd ee horumarka lahayd ma wadaan dibudhac iyo tafsiir aanay garanayn iyo nin kastaba kitaab yar hoosta ku jiro, hoosta ku sito oo uu leeyahay wax kasta waa xaaraam, cid kastana waa gaalo. Marka waxaa dhici karta in dhibaatooyin iyo hordhac iyo burbur haddana halka ay ka bilaabaan.
Iyo dadko jeel weyn la geliyo. Marka waa tijaabo, adduunkuna dadka way tijaabiyaan, marba waxbaa laguu soo waaridayaa aanay dadkaasu garanayn. Marka dadkanu inay dib u fakeraan oo yidhahaan maxaa idin anfaca, oo islaamka dhabta hadday Islaam qaadanayaan ay qaataan ee anfaca ee wanaagsan ee wada noolaanshaha iyo walaaltinimada iyo akhlaaqda iyo quruxda ahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cali Biixi, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ayaa waxaan kula xidhiidhay Cali Biixi oo isagu ka faalloonayay islamarkaasina qaadaadhigayay meelaha ay ka yimaadeen ururada islaamiga iyo jabhadihii islaamiga ah bilowgoodii ilaa iyo haatan oo ay saameyn ballaaran ku leeyihiin guud ahaan waddanka Soomaaliya. Wararka caalamka Carabta iyo islaamka ayaa barnaamijkaasi uu qayb ka ahaa. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamijkan oo kala daawadayaal dib ugu kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xidhaadh oo dhammaantiin badi ka tegay sidaa iyo nabadgelyo.